Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad saaxiibayaal lagala socotaan waa TV-ga madaxa bannaan ee Kow TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha, kusoo dhawaada. Real Madrid caqabada ugu weyne haysata waxa weeyaan waa macalinka Xabi Alonso. Alonso isaga ayaa caqabad isku ah, kooxdu maaha caqabad. Alonso isagaa Real Madrid caqabad isku ah. Sababta uu leeyahay waxa weeye, Real xalay wuxuu kula ciyaaray shaxan hore ugu ciyaari jireen, 3-4-2-1, shan difaac wax la ku ciyaaray. Ilicic buu la ciyaarayay. Ilicic way ku fiicantay gurigeeda markay joogto, oo ciyaarihii ugu dambeeyay gurigeeda way ku fiicneed, laakiin koox yar inaad dhayalsado oo uu shan difaaca kula ciyaaro waxay ahayd dhibta ugu weyn oo xalay toolo keentay in ay Real iyadu raadiso barbaro. Alonso weli waxa aanu kala saarin caqabada labaad ee isaga haysatay waxa weeye aan weli kala saarin ciyaartooyga number 1 kooxda noqonaya. Ma Vini Junior baa noqonaya mise Mbappe ayaa kooxda number 1 noqonaya? Weli ma kala saarin. Vini waa caqabada ugu weyn ee kooxda Real Madrid haysata. Ma aha Mbappe, ma aha Bellingham, ma aha. Caqabada ugu weyn Real haysta waa Vini. Waa mar uu garsoor kala sheekaysan isku haystaan, mar uu taarabuunka wuxuu ahaa uu ku jeestay, mar uu ciyaartoyda ka soo horjeeda haddii baas loo dhigi waayo ama laga jeedsado uu ku xanaaqayo. Vini anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay caqabada ugu weyn marka Alonso laga imaado Real. Alonsona welina siduu kaga tegay Ancelotti waa sidii waxa allaale wuxuu ka bedelay ma jiro. Arsenal xagee u socotaa? Arsenal sanadkan waxay u socotaa in ay sanadkan ku hanato oo ay horyaalka qaado. Main pointkeeda ugu weyn weeyaan, waa sida anigu aan aaminsanahay. Arteta sanadkan waa no excuse, maaha wax laga barayo champion wala league, waa labada laga rabaa, waa Premier League number 1 ah, koobka kalabada soo raaca, at least waa champion buu noqon karaa. Marka Arteta sanadkan wuxuu keensaday ciyaartoydo aad u fiican uu keensaday. Xalatona guul weyn oo aan la filayn oo 4-1 ayuu ku badiyey. Baqdintii lagu yaqaanay iyo saddexdii dhexda difaac ahaa uu iska joojiyey. Kalsooni buu imika si ciyaartoydiisii hore Eze ka mid yahay, Trossard ka mid yahay, Martinelli ka mid yahay, ciyaartoy fiican ay ka mid yihiin ayuu kalsooni badan oo imika siiyey. Marka Arteta sanadkan aan waxaan aaminsanahay waa no excuse. Sanadkii hore xilligan xilligeeda haddaad dib u eegto, Arsenal waxay ku jirtay kaalinta afraad, laba ciyaarood iyo saddex ciyaarood meelahaasaa laga badiyey sidaan filayo xilligaas. Sanadkan koobaad bay ku jirtaa, 29 dhibcood bay leedahay. Xilliga kaalinta afraad bay ku jirtay, 22 dhibcood bay leedahay. Dadku laakiin badankooda waxay dhahdaan Arsenal January hala gaadho. Arsenal haddaad sanadkiin bilowgiisii oo seasonkii hore ahaa dhammaadkiisii haddaad eegto, February, January ilaa March haddaad eegto inta udhexaysay, Arsenal kaalinta labaad bay timid. Waxay ka fiicneed mar aaminsanahay December iyo November halkii ku jirtay 2024kii in ay ka fiicneed January ilaa March markii la soo gaadhay in ay kaalinta labaad timid, halka ay November iyo December kaalinta afraad ku jirtay, waxay timid March kaalinta labaad. Arteta kooxdan uu dhistay in badanna uu joogay 2019 ilaa maanta uu joogay. Sanadkanna waa no excuse. Liverpool caqabada ugu weynaa haysatay waxa weeye waa macalinka Arne Slot. Arne Slot waxaa moodaa in uu Ten Hag labaad yahay, walaalkii Saciid Cali Muuse wadadii Ten Hag ayuu hayaa. Macallimiinta Holandiiska caqabad weyn ayaa ka haysataa marka ay noqoto xagga Premier League, sababtoo ah Ten Hag baan aragnay, Slot sanadka aragnay. Slot sanadkii hore wuxuu ku waday wadadii uu Klopp wadin buu sii qaaday, wuxuu soo kordhin ma jiro. Laakiin sanadkan lacag badan baa la geliyey koox, lagu yiri isbedel samee, laakiin wax allaale wuxuu ku soo kordhiyey kooxdii ma jiro. Midda kale labaad aan u aaminsanahay aan dadku inta badan eegin, Konate, Konate, Konate dadku fiirsadaa. Anigu waxaan leeyahay caqabada ugu weyn ee Liverpool difaaceeda haysta waa Van Dijk. Van Dijk goolkii labaad mise kii saddexaad ciyaartii laga leeyahay haddaad dib u fiirsato, kubad uu istuuri karayo, isballaarin karayo ayuu lug yar taagayay. Waa talabaad, ciyaartoyga Igor Jesus ayaa qaab yar u diray, waa uu soo jiitayba. Ciyaartoygan isagu xilaastaa sharaftiisa, waxba kama gelin kooxda Liverpool walaa cid kale. Isagu waxa weeye aniga yaan lay gambin, yaan lay gasin, yaan muxuu ahaa agteeda la marmarin, laakiin goolka la dhaliyo. Marka Slot waa number 1 buu ka yahay. Waa talabaade, Szoboszlai ilaa uu dhexdiisa ku soo celiyo, baasha tuuga ka daayo, Liverpool soo noqon mayso. Szoboszlai waa ciyaartoyga isku xidhka ah, ciyaartoyga isku wada, ciyaartoyga dhinac walba difaac iyo dhex marka noqoto isku wada waa isaga. Salah wuxuu tabay Arnold, wuxuu tabay Diaz, wuxuu tabay karoosadii badnaa ee Robertson iyo Arnold. Salah wuxuu noqday maqano joogo, garoonku iska dhex taagan yahay, xalaale wuxuu soo gudbiyey ma jiro, sababtoo ah ciyaartoygii la ciyaari jiray, ciyaartoygii wadi jiray toona sanadkan ciyaar maayo. Gravenberch iyo Mac Allisterna iyaga hoos u dhac baa ku yimid. Isak waxaa la oran karaa dee isagu weli kooxda ina u dhaawacnaa, ina uu soo kacayay, isagii koox caqabad ku ah buu isagana sii dulimid. Man City Guardiola horta caqabad kalama haysato, koox fuu dhistay, ciyaartoy uu keenay. Haddana Guardiola weli waxaad moodaa family problemkii inuu weli maskaxdiisa ku jiro oo family problemkii haystaa. Caqabad labaadna way jirtaayo, haddii kooxda Foden iyo Haaland haddii la xidho ma dhaqaaqayso. Haaland ma aha sida Harry Kane iyo Mbappe iyo Benzema iyo ciyaartoy soo noqonaya oo shaqaysanaya oo dib u soo noqonaya maaha. Waa ciyaartoy sagaalka aniga ii soo dhigo halka dhig ID linka aan ku qabto. Haaland taageerayaasha Man City uma fiirsana, waa ciyaartoyga iska taagnaanaya, maaha ciyaartoy soo noqonaya. Haalandna haddii la hor istaago, Fodenna la xidho, kooxdii Man City waxay noqotayba labadaa nin bay noqotay. Macquul ma tahay in kooxda Man City ay tabtay De Bruyne? Ha, De Bruyne aad bay u tabtay. Kooxda Man City aad bay u tabtay laacibka De Bruyne. De Bruyne wuxuu ahaa isku xidhka kooxda, wuxuu ahaa ciyaartoy isku dabarida. Guardiola sanadkan, sanadkii hore iyo sanadadii ka horreeyay wuu ka fiicnaa. Caqabad kale oo kooxdan haysta ma jirta aan Guardiola ahayn oo familiga problemka ka haysta, isagiyo xaafiskiisa iyo inay kala tegayaan iyo 50-50ga lacagtiisa loo qaybinayo ayaa caqabad ku keenay inay kooxda Man City hoos u dhac noqoto. Waxaan kusoo khatimayaa kooxaha sanadkan ugu fiican uguna cadcad, maaha ugu fiican laakiin ugu cadcad sanadkan ee foomka ugu fiican ku jira waa kooxda Bayern Munich oo aad u fiican, oo habeen dhawaad iyadoo laba gool lagu leeyahay lix gool lagu bedeshay, afar gool marinaysay, shan ka dhalisay, saa u sii waday. Kooxaha PSG baa ka mid ah oo iyaduna form fiican ku jirta, inkastoo PSG ay tahay koox line up qura leh, iyo kooxda Arsenal. Waxaa kusoo khatimaya kooxda Chelsea. Chelsea Enzo Maresca kooxda isaga ayaa ku ah liti. Waxaad moodaa macallimiintu inay iyagu caqabada ku yihiin kooxahooga ee aan ciyaartoyda ahayn. Enzo Maresca waxay haystaa ciyaartoy aad u fiican. Estevao oo inan yara oo xulka Brazil ciyaarsiiyo, xul marka noqoto xulka waxa weeye ciyaartoy ka fiicnaa waa la soo xushaa, iyadoo Brazil line up ka yahay ayuu kooxda Chelsea uu beach ka yahay. Weli Enzo Maresca kalsooni kuma qabo ciyaartooyga Estevao. Wuxuu positionkiisa ka ciyaarsay Joao Pedro. Joao Pedro positionkiisa, positionkan waxaa lagu talagalay Palmer ka ciyaaro. Hadduu Palmer ka ciyaaro, inuu Estevao ka ciyaaro. Marna wuxuu duldhigaa Neto, marna wuxuu duldhigaa Pedro, Joao Pedro ayuu halkiisa ka ciyaarsiiyaa. Enzo Maresca weli inaan ka yar kalsooni kuma qabo, sababtoo isagu muu soo iibsan, isagu ciyaartooygan muu soo iibsan, manuuna keensan. Taasaa keenaysa inuu isagu caqabad ku noqdo. Xalay tolo ciyaar aad loo sugayey oo Talyaaniga ahayd, AC Milan iyo Inter Milan oo aad loo sugayey, ayaa kooxdeydii AC Milan ay 1-0 ay ku badisay. Wuu dhaliyey laacibka Captain America Pulisic. Sidoo kale goolada Maignan ayaa wuxuu badbaadiyey rigoore loo dhigay Calhanoglu, kaasoo ku hogaamisay in ay AC Milan kooxdeedu ay hayso liiga Talyaaniga. Intaasaan kusoo koobina saaxiibayaal, commentka nagula wadaag wixii fikara ee adiguna qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.